Tan iyo burburkii Soomaaliya, codayntii doorasho qof iyo cod ee ugu horreysay ee ugu tiro badan ayaa ka dhacaysa maamulka Puntland. Tiraba 30 degmo ayaa la sheegay inay doorashadu si rasmiya uga bilaabantay saaka, inkastoo aanay ka dhacayn magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal uu goor dhoweyd soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Dadkaygow, u adkaysta oo u dulqaataa qoraxda, dabaysha, daalka, haraadka, ciriiriga safafka iyo marxaladda doorasho ee nagu cusub. Waxaad samaynaysaan taariikh cusub. Halkan waa halkii aan idinla rabay inaad soo gaartaan si aad u heshaan awood aad wax ku kala doorataan. Waxaan Alle inooga baryayaa inay si wanaagsan inoogu soo dhammaato. Waxaan bogaadinayaa guddida, howlwadeennada, ciidamada amniga sugaya, warbaahinta, korjoogtada iyo dhammaan dadka shaqaynaya, wiilasha iyo gabdhaha qoraxda u taagan si ay waajibkooda u gutaan. Guulaysta," ayuu Saciid Deni qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey. Doorashadani taariikhiga ah ee ka dhacaysa Puntland ayaa dadka codkooda dhiibanaya waxa ay kor u dhaafayaan 300,000 oo qof, iyadoo goobaha loo diyaariyeyna ay ku dhow yihiin ilaa 400 oo goobood oo ay dadku codkooda ka dhiibanayaan.